بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة عبد الله. Halkaad nala socotaan Akram Online College. Cashirkeeni saddexaad ama examplekeeni saddexaad, weli waxaan ku jirnaa chapterka toddobaad ayaan ku jirnaa integrationka. Waxaan isla soo gaarnay partigeeni saddexaad aan kaga hadlayna. Examplekii saddexaad baan rabnaa inaan kaga hadalno. Waxaan rajeynaya in labadii video hore u baxeen in la fahmay, wax badan laga fahmay. Kuwaan sidoo kale waa iska fududiin ayagana. Allah inoo fududeeyo imtixaankan, Allah inoo fududeeyo. Waxaan rabnaa in examplekan 7.3 aan ka bilowno reebaraale ka noqdo. Waa anigoo hafsa ah Maxamed Cabdulle. Example 7.3 wuxuu leeyahay integrate. Waxaa integrate ku sameysaa each of the following with respect to x. A waxaan haysnaa 5 oo ku dhacsan radical x. Hore waxaan kugu soo dhawaajiyey video ka horeysa in meeshaani integrationka iyo maxaa lahay derivative-kaba aan laga ogolayn fraction iyo radical, xidid iyo maxaa lahay fractionba lagama ogolsa, kama soconaysa, waa la bedeli doonaa. Maanta waxaa la haysta waa radical, ustaad, ama xididka, rootka sida loo baabina waa arkaynaa. Hoose sidoo kale b fraction ayaa, fractionkana lagama ogola booskan. Intan sidoo kale waxaa yaala jibaar oo square oo video labaad aan kusoo baranaysa, waan arki doonaa ayagana soo xalin doona. Waxaan isku dayi doonaa examplekan ee inaan xalin marka koowaad. Horta qofku waa muhiim inuu yaqaano jibaarada, inuu yaqaano muhiim ustaad. Markay rabna aan kana xalin, ustaad, su-aasha haddaan rabna inaan xalin marka koowaad, waxaan marka ku khasbannahay in haddii wax la samaynayo waaye, haddii aan rabno qaybtan koowaad inaan xalino, ustaad, waxaan sameynaynaa integration hay five-kan sidii loogu soo qaado, ustaad, kana iska soo bixi. Waxaa dhihi doontaa half ku qori doontaa, ustaad, oo dx ah, waayo radicalka isagaaba, xididka isagaaba wuxuu u dhigmaa waxa loo yaqaan half u dhigmaa, ustaad. Marka waxa gudihiisa ku jira soo bixi, halfkaa ku yimaad, waayo twodan waxay u qarsan tahay gacankan hoose intay u qarsan tahay, ustaad. Haddii in case, ustaad, ay noqoto sheyga in badan maxaa la derivative-ka u badnaa, waxaa leeyahay saan lagu sii laga yaabo, ustaad. Haddii saa lagu siiyo adinsa u baxsanay, marka kan adi mar walba x-ka banaanka u soo saar, kan gudaha ku jiraayay maxaa leeyahay, kan gudaha ku jira mar walba waa jibaarka kore, kanna gacankan mar walba hooseeya noqon doona, ustaad. Marka saas mar walba loo qoraya ka uqorka isku day, ustaad. Kadib hal integration waa samayn karnaa. Sidee? Waxaan dhihi doonaa five-ka haddaad banaanka geysa, haddaad sida kuwa jawaabta kalena lagu soo dhici doonaa, oo waxaan dhihi doonaa five ustaad, kadibna he x halfkan oo caadiga, ustaad, plus one, halfka plus one uska waayo sharcigu ahaa in plus one lagu sameeyay. Kadib intan sidoo kale sida waxaa dhihi doontaa half, intan sidoo kale waxaa ku samayn doontaa plus one plus sidin waa iska tii sharciga ahayd weeyaan, ustaad. Marka plus one plus one kii ilaa wixii saree lagu sameeyo ah hooseen lagu sameeyo balantu ahayd, ustaad. Kadib waxaan dhihi doonaa, ustaad, five x haddii two aan ku dhufto one waa two, two haddii one kaan aan ku daro waxay soo baxa waxa weeyaan three, hooseen waa two, ustaad. Hooseen si loo soo celin jiray fraction waa la yaqaanaa, loo wada qaybin, ustaad. Kana sidoo kale two iyo one waa two, two plus one waa three, ustaad. Idan wuxuu ku noqon doonaa waxaa la yidhahdaa three over two, ustaad, plus sidan waa kii sharciga ahayd weeyaan. Markii meesha la joogo, ustaad, alaan yar baa waxaa la rabaa in qofku uu fahansan yahay, ustaad. Ilaan meesha waxaa ku jira five oo loo qaybiyey three over two. Marka meeshaan rabnaa soo xalin, ustaad, meesha ilaa halkaan rajeynaa five tan oo tan ah, ustaad, calaamadan meeshan fractionka ah waxaan kaga dhigi doonaa qeyb, oo waxaan dhihi doonaa five oo loo qaybiyey, maxaan muqaabinaynaa three over two da meeshan yeesha, three over two, ustaad. Waxaan leenahay marka waxaa loo xalinaa, ustaad, waxaa leeyahay equal five sida loo soo celinaa. Division waa la yaqaana oo fraction waxaa la multiplication laga dhigi jiray. Kadib labadan sareeya hoose waa isdhaafsin jiray oo sareeyahan koraa la geyn jiray, ay raay hoos la hoos la keeni jiray, kan hooseeyana sara loo qaadi jiray, ustaad. Twodan meeshaan la dhigi doonaa, ustaad. Kadib equal, ustaad, labadan sare haddii isku dhufto waxaa kaa soo baxay waa 10, hooseen waxaa kaa soo baxay three, waayo hala u qarsan, hal iyo saddexna waa saddex, ustaad. Haddii ay fududeys malaayeenna waa bal isku sii fududeen lahayo oo ma fududeys maayaan, ustaad. Marka five over three over two, ustaad, waxaa kaa soo baxay waxa weeyaan 10 over three oo ku dhacsan x oo ah maxaa la yidhahdaa three oo ku jibaaran two, ustaad, oo lagu daray c. Isagaas meel loo dhaqaajin karaaye ma jiro, waa meeshaasa isaga kusoo koobaysa, ustaad. Waxaa kusoo baxaya 10 over three oo ku dhacsan x, x waxaa ku jibaaran three over two plus c, daasna waaba constant. Meesha taas ay ka iibsay. Right, haddii qaybta koowaad ee a meesha uga gudbo, qaybta labaad ee b aan aado.
Iyada sidoo kale haddii integration la sameynayo, ustaad, waxaa waajib ah integrationka lagu sameeyo meesha kusoo furfuraa micnaheeda minus, ustaad. Kadibna hee tuugan hoose lama ogol, ustaad, sareeyo gey oo waxaan dhihi doonaa isagana minus two ayuu noqon doonaa, ustaad, oo ku dhacsanee dx equal. Maxaan sameeyaa keliya, ustaad? Fractional diiday keliya, ustaad. Hore waa kuu sheegay radical, ustaad, socon doono ma soconaysa, xididka ma socon doono. Kadibna fraction meeshaan kama shaqayn doono, ustaad. Marka inaad bedesho meeshan kusoo bedelay, marka si macnaha hawsha inoo fududaato. Kadib waxaan leenahay markii one integration lagu sameeyo, waa taqaana x loo qaataa. Ilan number of integration lagu sameeyo x loo qaataa, variable meesha ku yaala ku xalli doon sooma. Minuskan soo qaad, ustaad. Haye, numberkan waa taqaanay, plus one aan leeyahay xasuusi. Marka x-kaana meeshan ku yaal oo minus two ah, haddii plus one la yidhaahdo, intan sidoo kale wuxuu noqon doonaa minus two plus one oo sharci ah plus c waa tii lagu dari jiray. Kadib waxaan dhihi doonaa x-kan sidii noo soo qaad, ustaad, minuskan iska soo celi, x-kan iska soo celi, ustaad. Labada markii go'aan laga gaaro waxaa kusoo bixi doona minus one, waayo twoda weyn minus one qaadanaya. Labada markii go'aan laga qaadaya waxaa soo bixi doona waxa loo yaqaan minus one plus c waa tii sharciga ahayd weeyaan. Markii meeshaan la joogsa wax kale ma samaynayse, x-kan waa iska soo celin doontaa. X ko labadan minus waa isku qaybin doontaa. Waxaa kaa soo dhalada wax loo yaqaan waa kaa soo baxay plus kaa soo baxaysa. Kadibna he halkan hadda nadiif si positive oo noqday, one positive loo muujiye ee waxaa ii samaysaa keliya maadaama nin x khaleed ah uu kusoo haray, x-kaas inoo bedel. May haddaad waxaa dhigi kartaa x c uu soo qaaduse minus one leh plus c leh. Haddan kadib waxaan dhihi doonaa meeshaan la arkaya rajeynaa inta waxaan dhihi doonaa x c uu soo celi oo kana pluska c uu soo celi. Meeshan waxaa ku qarsan hal positive oo ku qarsan. Marka c minus loo baabi'iyo sare minus loo tagaan ku yidhi gedi markaas inverse ku sameey. Waxaa dhihi doonaa one oo loo qaybiyey x oo khaleela, waayo one-ka plus one-ka plus one plus waa iska khaleelsa. Kadib waxaa la yidhahdaa plus c, isagaasna meesha looga tagaa. Qaybta b isagana meeshaas uu gudbi doonaa. Waxaan aadi doonaa qaybta c, example saddexaadan ku jirnaa. Isagana sidoo kale iyada markaan sameyn waxaan sameyn doonaa, ustaad, marka hore isagana waa iska soo guurin maadaama square uu yahay. Waxaan leenahay one minus x square garaysan oo ku jibaaran two oo dx ah isagana. Kadibna integration samaysa. Waa integration ma taaban rabo, waxaan rabaa kaliya inaan ku fahansiin jibaarka inaan baabi'iyo. Qaacidadaan isticmaali doonaa kan laba marka ustaad, one markii laba mar isku waa one, waa two special case isticmaala qaacidada loo yaqaan ama special product. Minus one haddii laba dhufto meesha x square garaysan minus x square lawe minus x square labadii sharciga ha ilaawinhe oo waxaa leeyahay, ustaad, waa minus two x square, ustaad. Kadibna hee minus x ka laba mar isku dhufo, minus x minus ka watee minus x laba mar waxaa kusoo baxay maxaa leeyahay x power hee four aa kusoo bixi doona. Fourtan laakiin minus twodan iyada laba mar isku dhici doonta, ustaad, meesha four kaa soo bixaysaa. Kadibna hee bracket soo xir, dx ustaad, equal. Meesha markaa joogtaan integration waa samayn kartaa, waayo jibaarkii rabu waa baabi'isay. Integration waa samayn kartaa. Haddii number integration lagu sameeyo waa iska one, waa taqaana, ustaad. Ay yidhaahdo cafwan, number marka integration lagu sameeyo waa x arnado x weeyaan. Waayo minus soo qaad, ustaad. Haye, twodan iska soo qaad, ustaad. X kan jibaarka isaga waxaa ku dartaa one ku dar waa two, three waayo tan waa three, ustaad. Maxaan sameeyey, ustaad? Wax kale ma sameynay, ustaad. Maxaan sameeyey? Twodan waa soo celiyey oo waxaan kaloo sameeyey keliya x-kan jibaarkiisu waa two. Two haddii wankii sharci lagu daran waa three. Haddii wixii saree lagu sameey hoose lagu sameynay tii balantaan kusoo galna weeye. Tiin waxaan leeyahay, ustaad, plus leh x-kan isagana waxaan dhihi doonaa power five. Intan sidoo kale waxaan dhihi doonaa power five plus c-dan iyadana ee kama maarmayno waa, ustaad, plus c-dana ma laga maarmayo. Intaa kadib, ustaad, waxaan dhihi doonaa keliya hee x-kan sidii noo soo celi oo kana, ustaad, x-kaas sidii soo celi meesha walaaskaa malena. Labadan waxaa dhahdaa minus ustaad, intan waxaa dhahdaa two over three oo sidiisa, ustaad. Haddaan kala qaad iska dhaaf adala waayo oo maxaa leeyahay three ku jibaaran. Kadib waxaan dhihi doonaa, ustaad, plus hee inta wana ku qarsan wankaana soo bixin doontaa oo waxaa dhihi doontaa 1 over 5. Haddaad soo bix, haddaad iska dhaaf iyadana aday dooqaado tahayse plus c-na waa ka iyadana taana meel kale loo dhaqaajin karo, ustaad, ma jiro, waayo jibaarkan waa positive, jibaarkan waa positive. Waxa waa gedis ma loo baahna, ustaad, waayo jibaarka waxaa la gediyaa oo shayga la gediyaa markii minus ay meesha ay taalo ay gedin lagu sameeya, laakiin inta kale wax gedina ma jiro, ustaad. Waxaan meesha lagu soo gabagabooday example-keynii saddexaad ee chapterka toddobaad ee classka form fourka ee xisaabta.
Waa anigoo Xusaan Maxamed Cabdulle, halkaad nala socotaan waa Adam Online College. Cashirkan cashirkiisa intaan kaga kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.